Banaanbaxu horta sidiisa sharci ahaan muxuu ka qabaa dastuurka? Dastuurka wuxuu qabaa Soomaaliya waxaa maanta annaga aan noqonnay dad laba un keliya, muxaafid xag jir ah iyo mucaarid xag jir ah oo meel dhexe aanan jirin. Soomaaliduna waxay tidhahdaa haddaanan lakala roonaan roob mado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan marka hore salaanta islaamka aan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku dhaqan ama ku nool Muqdisho, caasimadda ama magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga oo runtii ka mid ah haddii loo kaco dhinaca bahda waxbarashada, brofessor Soomaaliyeed ee jaamacaddii ummadda wax ka dhigi jiray, kuliyaddii afafka, saxaafadda, machadkii Jaamacadda Carabta iyo runtii xarumo kale ee waxbarasho oo saameynteeda leh ee burburkii ka hor soo ahaa nin qeyb ka soo qaatay soo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed iyo kaadiriinta aqoonta wax u sheegidooda ama xaqiiqatan wixii markaa ka dambeeyeyna burburkii ahaa siyaasi aan dalka ka bixin ee ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee u istaagay in dowladnimadii la soo celiyo, jid dheer iyo geed dheer iyo geed gaabanba usoo fuulay aan ka mid ahaa. Nasiibna aan u yeeshay inaan 16 sano xildhibaan soo noqdo, guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamanna soo noqdo 6 sano iyo badh, 12 sano ku dhowaadne aan baarlamaankii Jaamacadda Carabta ee aan u matalo dalkayga, guddiyo fara badanna ee ka qayb qaatay, wax badanna ee runtii dowlad dhiska Soomaaliyeed tabliiq ahaan dhowr iyo 50 dal ee adduunyada daafeeda kala duwan oo Africa iyo Asia, Oroba iyo America marka Australia laga reebo, oo aan runtii aan jiray anoo intaba ujeedkayga ay ahayd sidii dalkeenii mar kale ee aan ugu heli lahayn siyaada wataniya waxa la yidhaahdo ama sovereignty ama qarannimo dhammaystiran ee buuxda. Xaqiiqatan wax kasta oo dhibaato oo loo soo maray oo aan runtii la qeybsanayeyna inta ee ayagana sidaasoo kale ee Soomaaliyeed ee aan ogahay qaarkoodana wax nool iyo wax dhintay ay yihiin, waxaa mar weliba na damqinayo xaaladda dalka markii hadba si un marta ay usoo wajahdo waxyaabo ee dadka Soomaaliyeed dib u xusuusin kara wixii lasoo maray ee dhibaatooyin, taasoo runtii iyadoo aanan weli laga soo kabsan haddana mar weliba ay dhacaan waxyaabo oo aan runtii ku wanaagsanayn ama saadaal oo dadka Soomaaliyeed aan u roonayn qalbigooda, marmarka qaar ay la yimaadaan siyaasiyiinta fikir ahaan iyo mabda ahaanba ee runtii iskaga soo horjeeda. Siyaasaddu dadka dhan in lagu wada midaysnaado, hal mabda la isla qaato Shardi ma aha. Mucaarad iyo muxaafid waa wax jira adduunka, keliyase waxaa lagu kala duwan yahay mucaaradkana mid wax dhisaya inuu noqdo oo aan wax duminayn, muxaafidkana waxaa loo baahan yahay muxaafidnimadiisa mid sharci ku qotonta, waxa uu asaga ee difaacaya ama muxaafidka ee uu ku tilmaaman yahay uu yahay wax danta ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta maslaxadeeda guud ahaan miduu isagana ku difaacaya inay noqoto. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa maanta annaga aan noqonnay dad laba un keliya, muxaafid xag jir ah iyo mucaarid xag jir ah oo meel dhexe aanan jirin. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, haddaanan lakala roonaan roob mado. Annaga dhaqanka reer guuraaga ayaa waxaa lagu yaqaanaa la yidhaahdaa isuma tanasulaan, laakiin way kala adkaadaan. Dowladnimadu taasi ma aha dariiqaasi in loo maro. Dowladnimadu waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad, waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay wax aanan dadka kale inta fara badan ee dowladnimada aan fahamsanayn micno ahaan inay iyadu fahamto. Haddii maanta ee aan tusaale usoo qaadano ninkii Mandela la oran jiray, South Africa 27 sano ayaa xorriyaddeedii uu xidhnaa. Waxaana dhacday ninkii inta uu xirnaa ee ilaaladiisa ka mid ahaa ee asaga heer uu gaaray inuu ku kaadsho korkiisa, inay maanta ay ku kulmeen, sida ay werinayso maaragtay taariikhda laga hayo, makhaayad. Markaana isagoo gariiraya wuxuu u geystay uu og yahay kii dhibkaasi ku sameeyey, isagiina madaxweyne ah, ayaa miiskii asiga wax ku cunayay uu ku marti qaaday, isagoo oo runtii aada runtii cabsi ka muuqato oo gariiraya. Way la yaabeen raggii kale ee la socday. Markuu meesha uu dhammaystay cuntadiisa uu ka tegayna ayaa wuxuu yihi, ninkan gariiraya ee sidaan u cabsanaya warbixina idinka siiyo. Markii ay weydiiyeen, wuxuu yidhi, waa ninkii aniga intaan ku jiray xabsiga oo uu ii ahaa ninka sida gaarka ah u xilsaaran ilaalintayda, mar walibana uu igu kaadshi jiray, uu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, maan qabano oo ninkaa dembiilaha weyn ah. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, dowladnimo dhismaheeda aargoosi waxba kuma laha. Dowladnimo waa iscafin iyo isu tanaasul. Isagoo weliba hadda diin islaam aan haysan ayaa cafallaahu camaa salafa ayuu maanta wuxuu ka dhigtay halqabsi. Yacni marka dadka Soomaaliyeed maanta annagoo dad diin iyo dadnimo weliba ee la yidhaahdo waa dad homogeneous ah, in maalin weliba ay iyaga ay isu haystaan, xaqiiqatan wax aanan ka farxinaynin Soomaali iyo inta jiritaankeeda jecelbo waa wax nasiib daro ah. Dalkani wuxuu u burburay waa samir la'aan. Haddii ee berigii ee maanta ee dowladdii waddanka iyada ay ka baxday ee militariga ay ahayd, haddii nimankii soo jabhadeeyey ee isu sabri lahaayeen, qof keliya ayaa hoggaan waddan u noqon kara ama kursigaasi uu deeqayaa. Haddii hal qofoo lagu towfiiqo, wakhtigiisana loo daayo, ma dhacdeen 37 sano iska daba wareegan iyo burbur wixii ku baaba'ay hanti iyo xoolo, naf wixii ku go'ay ama ku dhaawacmay. Sidaa darteed annagoo taasi ka duulaya ayaa waxa hadda ee dadka Soomaaliyeed ee wadnaha farta ay ku hayaan in mucaaradkii dowladda ee fikir ahaan ay ku kala duwanayeen inay ku baaqayaan banaanbax nabadeed.
Dowladdana go'aamo iyadana ee ay soo saartayne banaanbaxyadaasi amar la-aanteeda in aanan la samayn karin. Sidaa darteed cabsida taagan in isku dhacyo ay ka dhashaan, ayadoo shalay lagu sigtay Wardhiigley wixii ka dhacay oo iska hor imaad oo arrintaasi oo Ilaahay usha dhexda ka qabtay, khaladaad badanna ee muuqdeen oo weliba qaar si xilkasnimo oo dadka Soomaaliyeed ee booliskii ee jiidayey ee magaca ee runtii wax ugu dhimeen sharafta iyo karaamada ay leeyihiin ciidamadeenna, ama boolis ha noqdo ama xoogga dalka Soomaaliyeed ama nabad sugid ama asluub, wax aanan iyaga loo tababarin, sharci ahaanna aan ku qotamin, sidii ayaga ee runtii ay ula dhaqmeen oday Siicow iyo gabadhii kale Soomaaliyeed, balse laakiin lagu qancay booliiska Soomaaliyeed taliyaha ee madax uu u yahay maaragtay Generaal Diano, xaaladaasi sida ee ayaga ay u dejiyeen, isla markaana nimankii faldambiyeedkaas sameeyey ku kacayna sida ayagana loogu taxaabay xabsi sharci sugay ay maxkamad sugayaalna ay yihiin. Marka runtii ma rabo inaan kusii fogaado intaa iyo inka badan. Ujeedkeedu waxay tahay banaanbaxu horta sidiisa sharci ahaan ma wuxuu ka qabaa dastuurka. Dastuurka wuxuu qabaa in shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ay muujin karaan, inay cabiri karaan fikirkooda, waxa ay tabanayaan iyo waxa ayaga ay dowladda rabaan inay u sheegaan, cod ay ku gaarsiiyaan oo loo baahan yahay oo sharci siinayo inuu jiro, laakiin bishard inuu noqdo mid nabadeed oo lagu badbaadinayo hantida shacabka, midda dowladda, sidoo kale dhibaato aan lagu geysanaynin dadka kale ee naftooda, ama ha noqdaano dadka dowladda ama ka soo horjeeda fikir ahaan, ama intii kale ee la halmaasho ee ay dhici karto inay saameyn ku yeeshaan iska hor imaadyadaas. Marka anigoo mar weliba dowladdana aan ugu baaqayno inay dulqaadka badiso, inay u samirto, waayo reerka ninka odayga u ah waajibka saaran wuu ka culus yahay inta isaga waalidka uu u yahay waxa iyaga saaran. Dowladdu sumcaddeedana in la ilaaliyo, waajibkeeda qarameedna lagu ixtiraamo, shacabkana muwaadinimadooda iyagana lagu ixtiraamo, waxaa xaqa ay u leeyihiinna dowladda inay u garowdo. Wixii is-afgarashawaane waxa ay u furan tahay dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah, ee nabadda jecel, ee dowlad ku noolka ah, inay iyagu usha dhexda ay qabtaan, islamarkaana ay iskugu keenaan fikir midaysan oo aan caatifad ku dhisnayn, oo aan qabyaalad ku dhisnayn, oo aan cadaalad darro ku dhisnayn, inay gogol nabadeed haddii ay gaarto garnaqsi. Waxaan ognahay dowladdu inay hadda ergo oo laakiin ay dirtay ay yihiin xildhibaano. Xildhibaanadaasi xildhibaano kale ka fikir duwan ayaa ayagana dhinaca kale ee maanta mucaaradka ayagana aan arkaynaa hadallo oo kulkulul oo weliba aan miidiyaha ku wanaagsanayne in laysdhaafsanayo ayaan u jeednaa. Bataatanbo ma wanaagsana in miidiyaha afxumo iyo wax la halmaala ay isu geystaan, ama ha noqdaano dadka mucaarad iyo muxaafid ka soo kala jeeda, ama dowladda ha ku wada jiraano ama yaysan ku jirin. Waxaa mamnuuc ah in haybadda madaxda qaranka meel loogaga dhaco oo aflagaada toos ah loo geysto. Waxaa ayadana reeban in shacabka dhibanayaal ay u noqdaan, tacadina loo geysto sharaftooda, maalkooda iyo Karaamadooda. Marka taas ayaa waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaad in haddii ay banaanbaxaasi ee beri uu dhacane, in aanan noqonin banaanbax ka abuurma waxyaabo oo aanan runtii keeni kara in Soomaaliya iskaba daaye, mar kale Muqdisho sharafta iyo quruxda iyo sida bilicda maanta ee ayada uga soo kabatay wax badan wixii hore ee annaga aan ogeyn ee aagagii layskugu jiray, khadkii cagaarnaa, waraabihii ee meelaha aan maanta duurka ka soo tegay ee ku dhex ciyayay xaafadaha qaarkood, inaanan dib ummadda inay ku laabato aanan loo horseedin. Labada dhinac dad mas-uuliyiin oo qiimo leh, dowladdana magacooda ha ku matalaano ama magaca mucaaradka ha ka soo jeedaano, dad aan kulligooda ku naqaan xilal iyaga maanta ay dalka usoo qabteen ee xushmo mudan inay maanta ay yihiin, ama ha noqdaano muxaafad ama ha noqdaano mucaarad. Marka dadka sida laga filan karo waxgaradka ama ahlul ma aragtay caqdi walcilm inay ayagana dhaqankooda iyo xikmadooda inay ku salaysnaato ee aanan ka zaa'id calaynin labada dhinacbo, dadka inay fidnada ee gaas inay kusii shubaan ee baansiinkaasi markii ayaga ay ololayaanne, kadibna ay shiribkii reer Afgooye ee ayaga ee deexda dadka dega dhihi jireen oo kale, debka horaaya deexdan ka dayaa dirirtaan waa iska diidi kadib ay yidhaahdaan, ama biyo buuxaan burkutuur bacdi banaankaada ka joog, inaysan noqonin dadka sidaasoo kale inay ka faa'iidaystaan isku dhacay markii abuurmo subaxdiina meeshaasi ummadda Soomaaliyeed inta ee u nugul ay oga cararaan. Dagaalna waa kaan soo aragnay. Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum, ayuu yihi Zuhayr ibn Abi Salma, wamaa huwa cankum bilxadiidi almutarajami. Xarbi waa kaad aragteen ood soo dhadhamiseen, mid la idinkaga sheekaynayo kutiri kuteen ah ma aha. Mataa tabcathuuha tabcathuuha damiimatan, markaad hurisaan aada hurisaan halaag unbaad sii hurinaysaan. Fatadra idaa daraytumuuha fatadrami, markaad sii hurisaanne xaabadaasi iyo baasiinkaasi aad kusii meesha aada shubtaanne, haddee holacaasi waa sii holcayaa, wuxuuna u horseedayaa holacaas burbur iyo baaba. Ilaahana ka magan galnay. Waxaan rajaynayaa ummad Soomaaliyeed inuu Ilaahay quluubtooda isu keeno, burcad isu mariyo. Wax kalena dhihi maayo, ama mucaarad ahow ama muxaafad ahow, isma hurtooy ha ishalaynina. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.